Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Turkiga wuxuu leeyahay ayaamihii wacnaa way soo socdaan. Markabkii shalay Turkiga ka soo baxay kusoo socda Soomaaliya ayaan wixii ugu dambeeyay aan ka dhahayna insha Allahu tacaala. Francesca Albanese oo aad iyo aad loogu goobanayo Yurub iyo Maraykanka isugu tagay, Afiqa Edruci oo la bedelay, ayna ku tilmaamayaan gabar muslimad ah inay bedeshay. Cajiib. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Masar oo taagan Israa'iil daandaansi ayay wadaa, maxay qoonsatay Masar ayaan ka hadli doonaa. Israa'iil baaridii ugu dambeysay waxay ku ogaatay in Xamaas ay caqli ay isticmaaleen oo cajiib ah. Caqligaasaan u tagaynaa muxuu yahay. Etoobiya oo sasabaysa Afrikaanta, gaar ahaan East Africa, gaar ahaan haddana Eritrea iyo Soomaaliya. Aan se ku bilowna halmar videogan qosolka badan, shaashadan weyneynayaa, kadibna bal ila daawada ninka socon la si fiican u fiirso. Videogan shalay ama daraad kan aan iska xiro codka, shalay ama daraad raba inaan ka hadlo, daraad inay aheedaan umalaynaya. Almuhim, yani hadda anoo videoda tirtira unaan arkay. Almuhim, waa madaxweynaha South Sudan, wuu socon la yahay, kaamirada ma ogola. U fiirsa say dhihi doonaan macnaa markay arkaan kaamirada securitygiisa. Aw cafwan, halkan ay ahayd, raali noqda. Waa kana, wuu diidayaa, jooji uu leeyahay, kaana markaasuu sida oo kale dhahaya. Almuhim, soo la soo dhaafay. Ha, waa uu ka xiraya dabcan, ha, gacanta uu kaga xiraya. Ha, okay, waa kana, cafwan, cafwan, waa kana. Aan saa u celiyo sida uu u hadli doono. Uu diidaya, wuxuu leeyahay jooji, jooji. Kana saa intuu fiiriyo kadibna gacantii kaga qabanaya. Almuhim, ninkaa socodka karila wuxuu diidan yahay inuu reer South Sudan masiirkooda ka tashadaan oo oga dego. Waxaad ogtihiin sidaas oo kale Yoweri Museveniga Uganda, asagana wuxuu diidan layahay, macnaha uu diidan yahay inuu ka dego. Bal hadda dhow doorashaa lagale dhac asaa ku guuleysa, ogtaano 99% yani adduunka xataa kama dhacdo. U imow Africa, waxaa marka lagu ibtileeyey xaaladahaasi. Asia xataa sidaas oo kale way tahay dabcan, laakiin Africa waxooda waaba iska ciyaar ciyaar. Yani war ninkan ma socon karo, yani ma cishan karo kaadida, ninkan kaadida ma cishan karo. Macnaha warbaahinta qaarkeed haba qariyaan, laakiin xataa saxarada ay ku tilmaamaan ma cishan karo. In yar oo istaaga inuu taagnaado macquul ma ahan. Socodkiisa carruurtaa socod dhaanta. Haddana dadkiisa ummaddaas dabcan mar dhow un adiga la yidhi waad madax bannaan tihiin, uu hortaagan yahay. Marka almuhim, videoga si aynan ogolena looga soo qaaday, waatay diideen, laakiin internetka la soo geliyey, yani si un loo arko caalamka loo tuso. Waa kaasa hogaamiyaasha Afrika qaar ka mid saas oo kale.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Abiy Axmed wuxuu shirka Africa uu ka yidhi hadal weyn, laakiin lagu fasiray sasabitaan inuu yahay, doonayo inuu ku sasabo yani wadamada uu hadda handadaada ku yahay. Wuxuu leeyahay wax damac ah ama rabitaan inaan isballaarin ah horta ma wadno annaga haddaan Etoobiya nahay. Niyaddayna way wanaagsan tahay, cidna kuma haysano dhulkeeda, laakiin waxaa xaqiiqa inaan u baahan nahay marin badeed. Etoobiya arrintaasi hadda wixii ku dhacay ayada ee dagaalada sokeeye ee gudaheeda ka jira, marka haddaysan taa ahaan lahayn saacaddan laazim waxaa ah in Soomaaliya.
Fooda isdari lahaayeen ama Eritrea fooda isdari lahaayeen, shaki yar kuma jiro. Laakiin nacam tooda lagu mashquuliyey. Waa tay hadda Etoobiya tuugtamaysa, leedahay war Eritrea wadankii iga bax, militarigaada ku jira. Yani Etoobiya tuugtamaysa, Eritrea tuugaysa, xaaladdaasay maraysa, yani dacfi meeshii ugu dambeysay. Marka Abiye dhinaca kalena yani farsamay ka wadaan, isdiyaarinay ka wadaan, dagaalka sokeeye ee gudahooda ka jira siday u damin lahayn way ku jiraan. Dhinaca kalena adiga xoogaa salsalaaxid, Soomaaliya idima soo soconno, Eritrea idima soo soconno iyo wixii la midka ah ay dhinaca ka wadaan. Xamaas maxay isticmaashay? Caqligan ay Israa'iil sheegayso waa maxay oo ay adeegsatay 7dii Oktoobar? 7 Oktoobar ilaa haddeertaan waxay noqotay qaabka Xamaas ay usoo weerartay Israa'iil qaab la furi la'yahay, cid ogaan karta ama si walba loo baaray waa la fahmi la'yahay. Hadda marka darbigii marba inta sida madax loogu dhufanay, dhinaca loogu dhufanay, hadda waxaa Israa'iil ay leedahay horta WhatsApp ay isticmaaleen Xamaas. Ko WhatsAppkana qoraal ay isugu direen ma jirin oo ah haddeertaan soo socdaa. Xilligii ay soo baxayeen ciidamadeeda kala duwan ee meelaha kala duwan joogay emoji ay isticmaaleen, oo muddadaasba emoji ay ku wada hadlaayeen. Yani emojiga asagoo qosol aha ku jira, yani matalan keyboardka asagoo oohina ku jira, asagoo salaan aha ku jira, asagoo sidaan aha ku jira, yani intaasoo nooc emoji ah ayaa ku jira, asagoo murugo aha ku jira, asagoo cara aha ku jira, soo maha? Marka waxay leedahay qaab ay ayaga isla fahmeen oo ay emojiga u isticmaalayeen ayaa jira. Maxaa yeelay baaridii ay sameeyeen waxay leeyihin waxaan ogaanay maalintaas 7 Oktoobar dagaalka intuusan dhicin oo ay Xamaas soo qaadin 40 daqiiqo ka hor ayaa taleefano ka badan 4000 ah dhowr emoji oo isku wada mid ah la diray xilliyo kala duwan. Taa macnaheed waa maxay? Raggiina soo weeraray waxay ku wada xiriireen alaabtaasi ku wada xiriireen taleefanada. Baarid marka loo laabtay la aadana, yani rag badan oo Xamaas ka tirsan, qaarna ay Israa'iil tiri waan dilnay, iyo qaar ay baadigoob ugu jirto, iyo qaar ay qabatay say sheegayso ayay isugu jiraan. Marka waa caqliga ay isticmaashay dabcan Xamaas. Yani marka dagaalka lagu jiran waad garanaysaa, yani waa la isdhakraayaayo, yani wax la isu reebanaya malaha, ilfaa la isu reeba laabaya. Masar oo Israa'iil ku dhegan waxay leedahay waa daandaansi, dangerous escalation inay Israa'iil wado. Dabcan haddayaan ka hadalnay waxa ay Israa'iil samaysay in markii ugu horreysay laga bilaabo 1967dii, xilligaa wixii ka horreeya ugu dambeysay in Israa'iil ay sharciyeysato dhul Falastiiniinta ay leeyihiin. Hadda arrintii maxkamadda ay soo saartay, wasiiradii isku raaceen dhulkan Falastiiniinta in Israa'iil ay leedahay yacnihi, oo jaa la bilaabay in la iibiyo. Dowladda Israa'iil la wareegtay, shacabka Israa'iil laga iibinaya. Arrintaasi dowlado badanaa ka hadlay, laakiin Masar waxay ku tilmaantay arrintaasi daandaansi iyo in macnaha ay Israa'iil hurinayso dagaal cusub oo had iyo kow ah, oo ayna ku tilmaantay wixii heshiiska lagu ahaa. Ilaan ogow Falastiiniyiinta 1948dii, 47dii la qabsaday oo kadaayo, macnaha waa la soo ceeriyey xilligaas wixii dambe. Marka dhulka ilaa ay markaasay sheegtaan qaar badan oo Falastiiniinta ka mid ah. Qaarna waxay dhaheen haddii UN-kii iyo heshiisyaa dhacdhacay oo 67dii wixii un yanihi ka dambeeyay aan sheegano ama hala sheegto, inkastoo dhulka dhan ayaga ay leeyihiin, laakiin intaan dambe xataa dowladda Carabta intaasay ogol yihiin. Wixii ka horreeyay 1967dii Israa'iilay qaata, idinkaa iskale, laakiin wixii ka dambeeyay daaya. Israa'iil hadda waxay taagan tahay iska dhaafay 2026da wixii ka dambeeyey, macnaha wixii ka horreeyay annagaa iskale. Gaza xataa haafkeeday qaadatay. Marka almuhim Masar xaaladaas ayay leedahay.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale Israa'iil afhayeenka way bedeshay oo kii Avichai Adraee ahaa, inkastoo laga yaabo in macnaha uu kusoo lalaabto sida la yidhi, laakiin booskiisa waxaa lagu bedelay gabadhan Eela la dhaho oo ayadan afka xuna sidiisoo kale u hadasha. Daraad waxaa la yaab leh, macnaha waxay ka hadlaysay fadliga Ramadaan ay ka hadlaysay. Hadda waa sida fadliga Ramadaan ay ka hadlaysay, waa sarkaalad ka mid ah saraakiisha Israa'iil, waxayna ku ammaanayaan inay tahay muslimad. Dhinaca taa haddaan uga tagno Faransiiska Albaneeska ama ha Faransiiska Albaneeska, yani gabadhan naftaa loo keenay. Waxa ay ka qorayaan Jarmalka hadalka uu ka yidhi, guud ahaan Yurub hadalka ay ka tiri, Faransa waxay ka tiri, iyo Maraykanka wixii uu ku sameeyey. Qolana waa hadal ayay macnaha yacnihi Ku eedeynayaan. Sida ahaan waxay leeyihin macnaha yanihi waa qof adiga aan loo dulqaadan karin, qof macnaha yanihi xag jir ah, qof dad qaar waxay leeyihiin macnaha hadalladeeda sax ma ahan, qaar waxay leeyihiin waxay taageertaa Xamaas, ay taageertaa oo waddamada Yurub aan ka hadlaynaa. Israa'iil haddee waaba og tahay waxa ay kula jirtaa dagaal, ama Maraykanka cunaqabateen ayuu saaray ayada. Marka waxay leedahay, war meesha aniga aad fallaarihiin igu soo aadinaysaan maad aadisaan Israa'iil shukumaad geysanaysa, sidaas ay leedahay. Ugu dambeyn, Erdogan hadalkii uu ku hadlay iyo markabkii soo dhaqaaqay shalayta Axadda ahayd, markabkaasi wuxuu usoo baxay dhinaca iyo Soomaaliya baddeeda inuu drilling ku sameeyo, macnaha qodid dhinaca iyo shidaalka. Erdogan marka wuxuu leeyahay ayaamihii wacnaa way soo socdaan. Safarka markabkan oo uu Axadda kusoo baxay ilaa Abriil uu hoosha wadi doono waa mid barakaysan oo isbeddel badan aan ka rajaynayno inay macnaha soo kordhiyo Soomaaliya usoo kordhiyo. Meeshaasi xoogaa marka aad fiiriso, ma kuu muuqanaysaa? Nacam, wax walba oo horumar ama wax walba oo dhaqaaqa horta inta badan dhibaato badan, dhaliil badan ayay leedahay, laakiin mu aragtaa arrintan inay suurtagal noqon doonto Soomaaliya xaaladeeda hadda sidan ay tahay, gaar ahaan xataa hadda ma ahan, sanadaha soo socda? Yani sharci ma jiro waddankeena marka aad fiirisid shirkadaha iyo dowladda iyo dadka kala badbaadinaya, yacni shuruucdii la dejiyey ama sharci maalan tusaale ahaan yani Turkiga waxaas xaq u leeyihiin, waxaas ma isticmaali karaan. Maxay waxaad ka garanaysaa aliboorka iyo dekad, yani meelaha ay haystaan ajaanibta, xataa isbitaalka Erdogan ama Digfer marka aad tagto waxaad garanaysaa ama fahmaysaa wax badan inay sii yihiin. Marka halkan dhambaal waxaan oga dirayaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan leeyahay waxa aad saxiixaysaan iyo in macnaha wixii aad saxiixdeen la dhaqan gelinayo fadlan ka warqaba. Ma og tahay dhibaatadan haysta waxay tahay maintenance wax la dhaha ma lihin Soomaali haddaan nahay. Mathalan jidaa la dhisayaa, isbuuc kadib jidkaa u hallaabay. Maxaa cid dayactiraysa oo fiirinaysa oo hubinaysa quality control ma jiro. Heshiisaa la galaya, heshiiska maalintii la gala ugu dambeysa. Arrintaasi fadlan Soomaaliyey, mas-uuliyiinow, fiiriya. War wixii waa saxiixday, waad gashay, wixii wax masiiri ah waa meeshaasi wixii laga qodo oo dhibaato ah ee macnaha yani dhulkaasi shidaalka ama gaaska uu keensan doono shacabkaasi ayay ka go-an tahay, badda inay ka go-an tahay, kalluunka ay ka go-an tahay, wax walbay ka go-an tahay. Laakiin haddana annagoo khayr un ay noo tahay, Ilahay idinkiisa saan rajaynayno, dhinaca kalena laga fiiriyo in waxyaalaha qaarkooda la dabagalo, la fiiriyo, la controlo, ay iska noqonin waa la daayay, sidaasa lagu daayay. Macnaha dhaliilo badanaa jira, marmaraan tataaban doonaa, video badan way jiri doonaan, laakiin fadlan khayrka khayr waayo un yaan loo daynine, hala dabagalo, hala daba socdo, hala fiiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.